Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 9aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah wiil uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo muuqday furimaha dagaalka. Maxaa laga ogyahay wiilkan la arkay isagoo aabbihii ka furaya albaabka gaari Cabdibile ah oo uu madaxweynuhu raacay markii maanta uu ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Madaxtooyada Soomaaliya oo war culus ka soo saartay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Xawaadle. Waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac. Somaliland oo go'aan cusub ka soo saartay jabhadda Buurta Gacan Libaax. Maleeshiyada Shabaab oo howlgal culus looga saaray dhul ballaaran oo istaraatiijiya, iyo Waare oo kashifay arrimo uu ku soo arkay Dhuusamareeb oo muujinaya, sida uu sheegay, in beesha Hawiye aysan diyaar u ahayn dagaalka Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Wiil uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo muuqday furimaha dagaalka. Baraha bulshada waxaa qabsaday sawirada wiil uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, isagoo aabihii ku heliya kormeerka furimaha ciidanka iyo deegaanada lagala wareegay maleeshiyada Shabaab. Wiilkan oo lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la arkayay isagoo aabihii ka furaya albaabka gaari Cabdibila ah oo uu madaxweynuhu raacay markii maanta uu ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintan waxay jawaab u tahay dhaliilo horey baraha bulshada loogu marinayay madaxweynaha ee ahaa in gabadhiisa safarada ay ku weheliso oo ay xoghayn u tahay. Sidoo kale waxay diraysaa fariin kale oo ah haddii madaxda Soomaalida carruurtoodu dibadaha ay geysan jireen si ay nolol raaxa leh ugu noolaadaan, oo haatan madaxweynaha Soomaaliya waa uu soo xeray albaabkaas, waxaana wiilkiisa uu ku helinayaa xeryaha ciidanka iyo kormeerka furimaha dagaalka. Waxay sidoo kale arrintan muujinaysaa in dalka uu si rasmiya u galay xaalad dagaal oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in gebi ahaanba maleeshiyada Shabaab ay ka cirib tirto dalka oo dhan. Aagga iyo fariisimaha ciidamada ayuu isaga kala gudbayaa madaxweynaha, gaadiidkiisuna waa helikobter iyo tignika ciidan, isagoo baabuurta raaxada iyo kuwii madaxda u gaarka ahayd isaga tegay. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay heshiiska Xasan Sheekh iyo beesha Xawaadle. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay heshiis ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Xawaadle ku gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madasha lagu gaaray heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan, odayaasha beesha Xawaadle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Villa Soomaaliya ayaa qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegtay in kulanka ka dhacay Maxaas lagu gaaray safgarad, islamarkaana lagu heshiiyey in loo midoobo maleeshiyada Shabaab. Sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo degmada Maxaas kulan kula qaatay siyaasiyiinta iyo waxgaradkii odayaasha dhaqanka ayaa isku afgartay in loo midoobo dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bulshada gobolka Hiiraan ku bogaadiyey doorkooda wanaagsan ee la dagaalanka maleeshiyada Shabaab, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay hal cadow oo caqabad ku ah jiritaanka iyo horumarinta dalka, kaasoo ah Shabaab. Waxaa kale oo uu xusay in loo baahan yahay in laga gudbo kala aragti duwanaanshaha wiiqaya midnimada ummadda Soomaaliya si guulo macno leh looga gaaro halganka dib u xureynta dalka. Dhinaca kale, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle ee madaxweynaha la kulmay ayaa soo jeediyey talooyin iyo aragtiyo ku aadan dagaalka Shabaab, iyagoo ballanqaaday inay qaadan doonaan doorkooda ku aadan halganka. Ujeedada kulankan ayaa ahaa dhegaysiga tabashada ay qabto beeshan oo degta bariga magaalada Beledweyne oo uu ka soo jeedo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, oo dhowaan sheegtay in madaxweynuhu uu yahay maamul ka go'ay Hirshabelle.
Ninkan ayaa loo arkaa inuu yahay hogaamiye saameyn weyn ku leh gobolka Hiiraan, islamarkaasna kaalin weyn ku lahaa abaabulka iyo hogaanka dagaalka ciidamada deegaanka ay la galeen maleeshiyada Shabaab ee haatan ka socda gudaha waddanka. Si kastaba, heshiiskan cusub ayaa meesha ka saaraya xiisadii ka taagnayd Beledweyne ee ka dhalatay bedelka Cali Jayte ay ku kala tageen reer Hiiraan iyo Hirshabelle. Docda kale, waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya dagaalka afka ah ee u dhexeeya madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waare oo haatan ah ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ilaalinta rayidka ee goobaha colaadaha ayaa waxa uu wasiirka gaashaandhigga ku eedeeyey in mas-uul uu ka yahay askartii iyo saraakiishii ay Shabaab ku dishay weeraradii Galcad iyo Coosweyne. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa soo jawaabay, waxaanuu tilmaamay in dadka eedeynaya ee isaga ka soo horjeeda ay ku hadlayaan af khawaariij, ayna ka soo horjeedaan howlgallada socda, siduu hadal ku dhigay. Wasiir Jaamac waxa uu cod dheer ku yidhi: "Waxaana laga rabaa inaanan dheg jalaq u siinin wax walba oo xun iyo eray walba oo xun oo kasoo yeeraya khawaariijta, iyagoo soo marinaya af khawaariij, iyagoo soo marinaya dad isku ekaysiinaya, dad adiga ku naxaya ama qarankan u naxaya." Arrintan waxaa sidoo kale ka dhashay falcelin xoog leh, waxaana dadka ka hadlay ka mida siyaasiga Cabdikariin Nuur Xuseen oo hore usoo noqday wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaanuu shaaca ka qaaday in eedda loo soo jeediyey wasiirka ay tahay mid culus, balse aysan sax ahayn in Waare uu si toosa ula wadaago warbaahinta. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahnaa in xogtaas aadka u weyn inuu la wadaago madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si ula xisaabtamaan wasiirka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo tuhun xoogla uu ka dhashay weerarkii Coos Weyne oo jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda kadib markii lagu laayay askar badan. Waxaana sidoo kale haatan soo shaacbaxday khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuyidiin. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa go'aan cusub ka soo saartay jabhadda Buurta Gacan Libaax. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku shaacisay go'aan ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan jabhadda hubaysan ee ku sugan Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in la cafiyey dhallinyarada fuushay Buurta Gacan Libaax, islamarkaana aysan jiri doonin waxa loo raacan doono hadda kadib. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha uu aqbalay cafiska loo fidiyey dhallinyaradaas oo muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan ka wada halkaasi. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay intaas kusii dartay arrintu in halkaas ay kusoo dhammaatay, iyada oo ka rajaysay dhinaca kale in nabadda ay qaataan. Dhalinyaradan cafiska loo fidiyey ayaa horay u fulisay weeraro hubaysan oo qaarkood lagu dilay askar ka tirsanayd Somaliland, balse xiisadda ayaa haatan xal waara laga gaaray. Weerarkii ugu dambeeyey oo dhacay bartamaha bishii hore ayaa waxaa Somaliland looga dilay 9 askari kadib dagaal dhexmaray ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda Gacan Libaaxa. Si kastaba, heshiiska haatan la gaaray oo meesha ka saaraya xiisadii taagnayd ayaa yimid kadib dadaallo ay sameeyeen xildhibaanada Somaliland iyo odayaasha dhaqanka. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal culus oo ka socda gobolka Galgaduud, kaasoo maleeshiyada Shabaab looga saaray dhul ballaaran oo istaraatiijiya. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta iyo ciidanka difaaca shacabka ayaa maleeshiyada ka saaray dhulkaas ballaaran oo ku yaalla inta u dhexaysa waddada xiriirisa degmooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Goobaha laga saaray maleeshiyada Shabaab waxaa ka mid a magaalada istaraatiijiga ah ee Ceel la Helay, Laba Dulle, Dhaban Dhulku Hays iyo dhul ballaaran oo ah hawdka ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyada Shabaab, sida lagu shaaciyey bayaanka ka soo baxay dowladda. Howlgalkan oo xooggiisa uu ka socdo dhulka hawdka ayaa waxay dowladdu sheegtay in saacad kasta ay soo yareynayaan dhulka ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyada Shabaab ee haraadiga ku ah maamulka Galmudug. Howlgalkan ayaa imaanaya 2 maalin ka hor markii ciidanka qaranka ay burburiyeen maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa laba deegaan oo lagu kala magacaabo Xiin Tubaal iyo Ceel Cali oo ku yaala koonfur bari gobolka Galgaduud.
Bayaan dowladda ka soo baxay markaas ayaa lagu sheegay in ilaa 43 ka tirsan maleeshiyada Shabaab lagu dilay howlgalka, waxaana lagu burburiyey saddex gaari oo kooxdu ay lahaayeen. Howlgallada sifeynta maleeshiyada Shabaab ee ka socda Galmudug ayaa si isdaba joog ah looga gaaray guulo ballaaran, iyadoo lagu sii dhowaanayo meelaha kooban ee kooxdu ay ku sugan tahay, sida lagu sheegay bayaanka dowladda. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo hadda ah ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha xasilinta, ayaa sheegay inuu xaqiijiyey in Hawiye uusan diyaar u ahayn inuu iska xoreeyo maleeshiyada Shabaab. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Dhuusamareeb uu soo joogay muddo bila, islamarkaana uu soo ogaaday in Hawiye aysan daacad ka ahayn dagaalka Shabaab oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keligiis ku wareeray meesha. Ergeyga ayaa mid mid u dul istaagay beelaha Hawiye ee ka cagajiidaya dagaalka Shabaab, isagoo ka bilaabay beesha Habargidir oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marti u yahay. Waxa uu sheegay in waxa uu kusoo arkay Dhuusamareeb uusan wada sheegayn, balse uu soo arkay dad ay hagari ku jirto oo maalintii hub iyo ciidan soo bandhigaya, madaxweynaha tusaya, habeenkiina kala hoyaadaya oo dagaal aan u socon. Waxa uu soo hadal qaaday beesha Mursade, isagoo sheegay in beeshaas aysan jirin cid ka dagaal badan. Waxaanuu yidhi: Mursade oo dakana ku qaba habeen kama hooyan kartid, waxay awoodaan in habeen ay kugu soo guureeyaan oo gogasha ay kugu dilaan. Sidee maanta la iiga dhaadhicin karaa? Xildhibaan Faa'iise Jayte iyo xildhibaan Jacfar ayaa Mursade oo dhan u dagaalamaya oo hadba dhinacu cararaya. Madaxweyne Waare waxa uu Mursado weydiiyey: dhallinyaradiina ku nool Galhareeri, Ceelbuur, Jacar, Bargaan, Diri iyo deegaanada kale ee Shabaab ay joogaan ma ka samarteen? Waxbarasho iyo nololna uma baahna miya dhallinyaradaasi? Waxa uu soo hadal qaaday Mudulood, isagoo sheegay in bayaankii ay soo saareen uu kala dhimanaa, islamarkaana ay u ekaayeen dad aan tashan oo doonayn in ay daweeyaan boogta. Madaxweyne Waare waxa uu si gaara farta ugu fiiqay beesha Wacaysle oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, isagoo yidhi: Mudulood maxay Wacaysle u weydiin waayeen sababta aysan u dhegaysan Xasan Sheekh Maxamuud ee kaba ku tukade ay u dhegaystaan? Beesha Xawaadle uu ka dhashay ayuu tusaale usoo qaatay Waare markii la joogo dagaalka Shabaab. Waxaanuu sheegay in Xawaadle uu tala midaysan ku galay dagaalkaas kuna guulaystay, isaga oo beelaha kale usoo jeediyey in taladooda ay mideeyaan si dagaalka ay ugu guulaystaan. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.